الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفعل اللازم مثل قعد له فعول باضطراد كغدا، ما لم يكن مستوجبا فعالا أو فعالان فذري أو فعالا، فأول لذي امتناع كأبا، وثاني للذي اقتضى تغلبا، لدى فعال أو لصوت وشمل سيرا وصوتا الفعيل كسهل، فعولة فعالة لفعلا كسهل الأمر وزيد جزلا، وما أتى مخالفا لما مضى فبابه النقل كسخط وريضا. وغير ذي ثلاثة مقيس مصدره كقدس التقديس، وزكه تزكية وأجملا إجمال من تجملا تجملا، واستعيد استعادة ثم أقم إقامة وغالبا ذات لزم، وما يلي الآخر مد وافتحا مع كسر تلو الثاني مما افتتح بهمز وصل كاصطفى وضم ما يربع في أمثال قد تلملما، فعلال أو فعلالة لفعللا، واجعل مقيسا ثانيا لا أولا، لفاعل الفعال والمفاعلة، وغير ما مر السماع عادلة، وفعلة لمرة كجلسة، وفعلة لهيئة كجلسة، في غير ذي الثلاث بالتلمرة، وشذ فيه هيئة كالخمرة. وفعل فعله اللازم laazimka ahaa mila qacada xaal uu la mid yahay, lahu facalaha waxaa u sugan fucuul bidiraadin qiyaasnimuuna ugu sugan yahay, ka hadaa xaal uu la mid yahay. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn mustawjiban mid waajibsaday ficaalan aw facalaanan fadri ow fucaalan, fa awalun kan hore lidimtinaacin diidda mid u saaxiiba ayuu u sugnaaday ka abaa oo kale. Wathaani kan labaadna liladii kii ayuu u sugnaaday iqtidaa keenay taqaluban gedgadoon. Lidaa'i cudur waxaa u sugan facaalun aw lisawtin ama sood ayuu facaal u sugnaaday. Wa shamala waxaa jamciye shamliyey sawtan iyo sayran iyo wasawtan labadaba alfaciilu ka sahla weeyaane. Waxaan ku soo jirnay oo soo bilownay abniyat lmasaadir. Waxaan soo sheegnay masaadirta marka laga hadlayo isbilowga hore waxay u qaybsamayaan miimi iyo hayrulmiimi. Masaadirtii miimiga ahayd musanifka mausan hadlin. Muqayad iyo hayrulmuqayad, muqayadka wuu soo wadaa. Hulaathi iyo hayru hulaathi, hayru hulaathiga wuu keenayaa. Hulaathiga maqiiskiisii buu waday, masdarka hulaathiga maqiiskiisii 11 wasan ayaa qiyaasa. 11-kaa laba wasan ayuu musanifka ka tegayaa, sagaalka kaluu qorayey. Sagaalkuu qoraya laba ka mida ayaan soo barnay. Faclun fa'da la fadxiyo caynta la sukuuniyo, hulaathi mucadda ayaa iskale buu yidhi. Faclun qiyaasu masdari lmucadda waa yahay. Facila masdarkeeda facalan buu ku yimaadaa, qiyaas ahaan buuna ugu yimaadaa asna. Oo facila laazimu baabuhu facal. Labadaa masdar ayaan soo sheegnay. Laba masdar uu ka tagayna waa raacinayo. Ficliga mucaddaha ah xirfo iyo wilaaye haddii uu tusiyo waxaa qiyaas ah ficaalatun in lagu keeno, fa'da la kasriyo ficaalatun oo la yidhaahdo khaatahu khiyaatatan waa yahay. Amara imaaratan. Facila ee laazim ah oo facal masdarkeeda uu ku sheegay waa haddayaan midib tusin. Midib haddii ay tusto fuclatuna qiyaas ah, xamira xumratan la yidhaahdo. Afartaa masdar xagga ii dhig. Halkani wuxuu ka hadlayaa facalo oo laazim ah lix masdaroo ay leedahay. Facalo laazima lix masdaroy leedahay. Lixdaa masdare ay leedahay masdarka u horeeyaa waa muxuu ahaa fucuul. Waa hadduusan shan arrimood masdarkeeda laasimsanin, shan arrimood masdarkeeda hadduusan ku imaanin fucuul ayaa qiyaasa oo la yidhaahdo qacada qucuudan, kharaja khuruujan, dakhala dukhuulan, jalasa juluusan, fucuul in lagu keeno shan arrimood midna hadduusan noqonin. Shantaa arrimood waxaa weeye masdarka hadduusan ficaal laasimsanin. Ficaal wuxuu laasimsanayaa ficaalun oo ta ayaan ku jirin. Wuxuu laasimsanayaa masdarka ficliga marka uu tusiyo muxuu ahaa alibaa diida alfiraar wa shibhu lfiraar, carar iyo carar wax shabaha, sida abaa ibaaan, muxuu ahaa fara firaaran iyo wixii la mid ah.
Waa yahay. Kan labaad waxa weeye facalaan oo fa'da la fadxiyo, cayntana la fadxiyo. Facalaan waxaa ku yimaada facalada haddii ay tusto taqalub, gedgedoon haddii ay tusto, sida jaala wuu wareegay jawalaanan, nazaa wuu booday nazawaanan. Nazaa neefkiibaa, dibigiibaa wuxuu saartay untadiisii, nazawaanan, facalaan. Jaala jawalaanan, wawdaa lama iclaalinayo. Waxaan loo iclaalin, musanifkaaba keeni doonaa, waxaan loo iclaalinaynin wowda iyo ya-da alif marka loo bedelayo oo taxaraka xarfulcila wafataxa maa qablahu laleeyahay, 10 shardi baa la shardiyaa. 10-kaa shardi waxaa ka mid ah wowda iyo ya-da waa inayan ku jirin ismi lagu ziyaadiyey wax asmaada ku khaas ah, ismi lagu ziyaadiyey. Ilaa sideedaba ismiga tasriifka wuxuu ka shabahaa ficli. Hadduu ficli ka fogaado lama tasriifin karayo, oo waxaa laazim ah muxuu ahaa in la nabadgeliyo hadduu ka fogaado. Waa yahay. Waa facalaan. Wasanka saddexaadna waxa weeye fucaal, fa'da la damiyo oo fucaal la yidhaahdo. Fucaal waxaa ku yimaada facalada hadday cudur tusto ama sood ay tusto, fucaal bay ku timaadaa, sida zakama zukaaman, sacala sucaalan. Zakama herga baa ku dhacay, waa xanuunkii, zukaaman. Sacala wuu qufacay, soodkii weeye, sucaalan. Wasanka afraadee u dambeeya waa faciil. Faciil waxaa ku yimaadaa facalada hadday socod tusto, sayr socod haddii ay tusto ama sood ay tusto, sida sahala, faraskii baa dantay, faraskii baa soodeeyey, sahiil lagu keeno. Shan masdar weeye. Shantaa masdar oo facaloo laazima ay leedahay, afar masdaroon hayni ku dar, maxay isla noqonayaan? Sagaalaad haysataa. Labana facuulaa iskale wuu keeni doonaa. 11-ka masdar ayaa qiyaas ah ficliga hulaasiga ah. Wa facala facalihii allaazimu laazimka ahaa mila qacada xaal uu la mid yahay, lahu facalaha waxaa u sugnaaday fucuulun biidiraadin, qiyaasnimo ugu sugnaaday. Ka hadaa weeye, hadaa wuu kan lahay guduwan guduwun buu ahaa, labadii waa waya la isku idqaamaya guduwun. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn mustawjiban mid waajibsaday ficaalan, hadduusan waajibsanin fadoo la kasriyo caynta alif lagu taago, ficaal waa yahay. Ficaalkan jamcu tagsiirkana wuu ku yimaadaa oo kariimin kiraamin in lagu keeno, faclun wa faclatun ficaalun lahumaa buu dhihi doonaa. Yacni 12 mufradaa ku timaadaa ficaal oo muxuu ahaa jamcu tagsiir ah. Masdarkana waa ku yimaadaa ficaalan, oo sideedaba jamcu tagsiirka jamca u dambeeya siiqatu muntahaljumuuca la yidhaahdaa. Waxaa loo leeyahay mufrad lamid ee ma jiraa loo jeedaa, jumuucdana lama sii dhaafin karo, mufrad la wasanena ma jiro oo carabi ah. Amaa jumuucda kaloo dhan, jamcu tagsiir intiisa kaloo dhan mufrad lamida ayaa la helaya. Marka ficaal jamcu tagsiirna waa noqdaa, mufradna wuu noqdaayo masdarka ah ficaalan. Fadri ogow ow fucaalan hadduusan waajibsanin fucaal. Fa awalun kan hore oo muxuu ahaa ficaalkii ah, fada la kasro caynta alif lagu daa ficaal. Fa awalun kan hore lidimtinaacin diidda mid u saaxiiba ayuu u sugnaaday, firaar ow ka firaara la yidhaahdaa. Ka abaa wuu muxuu ahaa wuu diiday ibaa'an, wa fara firaaran, wa sharada shiraadan, wa nafara nifaaran, sidaa lagu keeno. Wathaani kan labaad oo facalaan ah, fada la fadxiyo ceynta la fadxiyo, liladii kiibuu u sugnaaday iqtidaa keenay taqaluban gedgadoon wixii keeno, nazaana zawaanan oo kale iyo waka. Lidaa'i cudur waxaa u sugan facaalun, fadoo la fadxiyo cayntana la fadxiyo, facaalun. Muxuu ahaa lidaa fucaal, fada la damiyo, ma fadxisna, fad way damisan tahay. Lidaa fucaalun yani waa ii fadxiye, khalad waaye. Lidaa'i waxaa u sugan cudur fucaalun, fada la damiyo oo la yidhaahdo zakama zukaaman, aw lisawtin ayuu u sugnaaday oo sacala sucaalan ah. Wa shamala waxaa jamciyey sayran socod iyo wa sawtan cod labadaba waxaa ku yimaada alfaciil, facalada oo sayr tustay socod ama sawt tustay, Faciil ayuu ku imaanay, ka sahala, faraskii baa dantay, faraskii baa soodeeyey, sahiil lagu keeno. Haddaba waxaad garani, muxuu ahaa, soodka laba masdar buu ku yimaadaa. Soodka fucaalna wuu ku yimaadaa, faciilna wuu ku yimaadaa. Waka yaati wuu imaanayaa masdaru facala masdarkeeda, facalihii allaazimi laazimkaa, calaa fucuul ayuu ku imaanay, qiyaasan qiyaasnimuuna ugu imaanay. Fataquulu waxaad leedahay qacada qucuuda wagadaa quduwa wabakara bukuuran. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray maa lam yakun mustawjiban ficaala ilaa aakhirihi laga gaaro, ilaa annahu shaniga inuu yahay inamaa yaati wuu imaani masdaruhu calaa fucuul ayuu ku imaanay idaa lam yastaxiq hadduusan mudanin weeye an yakuuna masdaruhu calaa masdarkiisa calaa ficaal ow facalaan ow fucaal. Faladii kii istaxaqa waajibsaday an yakuuna masdaruhu calaa ficaal inuu noqdo huwa kaasi kulu ficlin weeye dalla tusiya cala imtinaacin ka abaa ibaa'an wa nafaran nifaaran wa sharada shiraadan. Wahada huwa almuraadu biqowlihi faawalun lidimtinaacin, ujeedadiisi weeye. Waladii kii istaxaqa mutay an yakuuna masdaruhu masdarkiisa calaa facalaan inuu ku yimaado fahuwa kulu ficlin weeye dalla tusiya calaa taqalubin gedgadoon, naxu daafa wuu wareegay dawaafaanan, wajaala wuu wareegay jawalaanan, wanazaa wuu booday nazawaanan. Wahada macnaa qowlihi wathaani liladii iqtadaa taqaluban. Waladii kii iqtidaa keenay an yakuuna inuu ahaado masdaruhu calaa ficaal, calaa fucaal leh faada la damiyo, huwa kulu ficlin weeye dalla tusiya calaa daa'in aw sawtin. Famithaalu lawali, cudurka mithaalkiisa, sacala sucaalan wazakama zukaaman wamashaa batnuhu calooshaa socotay mushaaan socod. Wamithaalu thaani waxa weeye nacaba nacaba alghuraabu, tukihii baa codeeyey oo soodeeyey, waaq buu yidhi, nucaaban soodeen ayuu soodeeyey. Tukaa mogta waxyaabahay baasaystaan carabtu ka mid ahayo, ruuxa isagoo kala lahayo tuka hadduu arko baas buu muxuu ahaa, baas baas buu arki jiray. Waa kaaf alaa yaa quraab albeyni maa laka saarikhan, muxuu ahaa, alaa yaa quraab albeyni maa laka saarikhan, adu wax saasaa jiray. Abilbeyni misocdaa fain taku saadiqan, adigu tukayaho maxaad la qaylini kulahaa, ma dadkii inay kala tegayaan maad ku wadaa? Hadday run tahay kulaha intaanan dhimanin allow aan arko adigoo hilibkaada la karinayo, uu abaaraya, saasuu adagabay ku tiriyey. Nacaba nucaaba, nacaba alghuraabu nucaaban, waa soodeeyey. Wanacqal xamiiru, wanacqal raaci, kii xoolaha la jiray ayaa xoolihii u soodeeyey nucaaqan. Waazat ilquduru, digsigii baa yaa soodeeyey, digsi dabkarkuu saaran guuxo, aziiz baa liya, uzaazan, aziizna waa ku yimaadaa, uzaazan guuxid ayuu guuxay. Wahada huwa almuraadu biqowlihi lidaa fucaalu aw lisawtin. Wa ashaara biqowlihi washamala sayran wa sawtan ilfaciilu, waxaa ku ishaaray ilaa ana faciilan ya'tii wuu yimaadaa masdaran xaalu masdar u yahay limaa wixii dalla tusi calaa sayrin iyo walimaa wixii dalla tusi calaa sawtin. Famithaalu lawali damala wuu degdegay, damiilan degdeg ayuu degdegay, socodkii waaye. Waraxala wuu rurtay raxiilan. Wamithaalu thaanii nacaba wuu soodeeyey naciiban, wa nacaqa wuu soodeeyey ninkii xoolaha la jiray naciiqan. Waazat ilquduru aziizan la yidhaahdo, uzaazanna way ku imaanaysay. Wasahalat ilkhaylu, fardihii baa dantay, way codeeyeen sahiilan. Fucuulatun facaalatun lifacuula kasahula alamru wazaydun jazula. Fucuulatun wa facaalatun labadaa wasan lifacuulay u sugnaadeen. Wadaalika kasahula waxaa sahlanaaday alamru arrinkii, wazaydu ninkii Zayd ahaa jazula wuu xoog batay. Yacni wuxuu leeyahay facalo iyo facilo masaadirtoodii buu ka soo baxay, sagaal masdar ayuu u soo sheegay. Yacni asagu wuxuu soo sheegay laba masdar uu ka tagay iyo toddoba masdar, labana waa ku darnay, sagaal masdar. Faculo masdarkeedii baa ku yimid, laba masdar oo qiyaasay leedahay. Labadaa masdar waxa weeye fucuulatun iyo facaalatun, labadaa masdar ayay ku yimaadaan, way iska itlaaqay. Badrudiin wuxuu leeyahay fucuulatun iyo facaalatun way kala leeyihiinoo fucuulatun waxaa ku imaanaya, fucuulatun waxaa ku imaanaya wasfigiisa, facuulo wasfigeeda yaa wuxuu ku imaan doonaa laba qayb, labadaa qayb u kala qaybiyey, laakiin waa laazim ma aha. Fucuulatun iyo wa facaalatun labadaasi lifacuulay u sugnaadeen.
Wadaalika ka sahula alamru, amarkii baa sahlanaaday, suhuulatan la yidhaahdo, sahlanaasho waa yahay. Wazaydu ninkii Zayd ahaa jazula wuu xoog batay, jazaalatan lagu keeno. Idaa kaana alficlu calaa facuula haddii uu yahay, walaa yakuunu ilaa laaziman, laazim mooye ma noqde. Yacni faculo oo dhan waa wada laazim. Hal mar ayaa waxaa la arkay raxubatkum daaru, raxubatkum, marka min baabi alxadfi waliisaal weeye. Raxubat lakum bay ahaan lahayd, laamtii baa la xadfay xarfuljarka ahayd, markaasaa damiirka lagu daba dhejiyey ficliga, min baabi alxadfi waliisaala la yidhahdaa. Faculo dhan waa wada laazim. Laazim oo yakuunu masdaruhu wuxuu noqonay calaa facuulatin ow calaa facaalatin. Famithaalu lawali waxa weeye sahula suhuulatan, wa sacuba sucuubatan, wa caduba cuduubatan. Wa mithaalu thaani waxa weeye jazula wuu xoog batay jazaalatan, wa fasuxa fasiix buu noqday ninkii fasaaxatan, wa dakuma wuu cayilay dakhaabatan. Wamaa ataa mukhaalifan limaa madaa fabaabuhu naqlu ka sukdin waridan. Wamaa wixii ataa yimaado mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafsan limaa wixii madaa tegey, fabaabuhu ka baabkii annaqlu soo raritaan weeye, ka sukdin iyo waridan, sukdin iyo rida weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay 11kii masdare aan soo sheegnay hulaaiga aan u soo sheegnay waxaan ahayn hulaai masderkii hadduu ku yimaado samac wey, yusmac walaa yuqaas, waa la dhegaysani, walaa yuqaasu calayhi, la qiyaasan maayo. Waxaana ka mid ah sakhida wuu carooday, sakhadan in lagu keenay ahayd, ilaa sakhida waa ficli ficilo laazima, facal in lagu keenay ahayd, sukhdan bay ku timid. Radiya raadi buu noqday, masdarkeedii weeye. Ridan buu radiya ficligii waay, ridan buu masdarkii ku yimid. Radiya waa ficilo mucadda ah, mar hadday mucaddo tahay faclan inay ku timaaday ahayd, ilaa faclun qiyaasu masdari mucadda weeyaane. Waxaa weeye masdarkii wuxuu ku yimid ficalan, ridan ayuu ku yimid wakaa. Wamaa wixii ataa yimaado mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafsan limaa wixii madaa tagay, fabaabuhu ka baabkii annaqlu soo raritaan weeye, ka sukhtin caradii weeye, wa ridan raadi ahaanshihii weeye. Yacni wuxuu u jeedaa musanifka anamaa wixii sabaqaas uu soo hormaray dikruhu sheegidii fii hada albaab uu ku soo hormaray, huwa kaasi alqiyaasu haabitu, qiyaaska sugan weeye, fii masdari lficli, ficli masdarkii ku sugan athulaathiy. Wamaa wixii warada soo arooray calaa khilaafi dalika falaysa bimaqiisin, qiyaas ma aha, bal yuqtasaru fiihi, waxaa loogu gaabsanay cala samac, maqal, naxwu sakhida sukhdan, wa radiya ridan, wadahaba duhaaban, dhahaabanna maqli jira, duhaab mu idin qore, wadahaba dhahaaban waayo, dhahaaban oo daalka uu kordhigan yahay, wa shakara shukran, wa caduma cadamatan, waxaasoo idil waashaad dahaba dhahaaban oo daalka la kordhigo. Wagayru dii halaathati maqiisu, wagayru dii halaathatin maqiisu masdarihi kaqudisa taqdiisu wazakihi taskiyatan waajmilan ijmaala man tajamulan tajamala wastaciid isticaadatan uma aqim iqaamatan wagaaliban dataa lazim wamaa yali laakhiru mudda waftaxan maca kasri tilwi thaani mima ftutixa bihamzi waslin kasdafaa waduma ma yarbacu fii amhaali qad talamlama. Wagayru dii halaathatin, saddex mid u saaxiibee keyrkii, maqiisu masdarihi, masdarkiisa qiyaaskii, ka qudisa taqdiisu weye, wazakihi taskiyatan weye, waajmilan ijmaala man tajamulan tajamala weye, wastacid isticaadatan weye, uma aqim iqaamatan weye, wataa ta'dina lazima haaliban wuu laazimay. Wamaa waxa yelii uu ku xigo alaakhiru, aakhirka waxa uu ku xigo mudda mad oo waftaxan fadxi maca kasri tilwi thaani, aaniga kan ku xigo kasrihiisa lala qabo, mimaa kii uftutixa bihamzi wasl lagu bilowday kasafa wadumma god maa waxa yarbacu afraynaya fii amhaali qad talamlama iyo wixii la mid ah. Masdarkii hulaaiga ayuu ka soo baxay oo 11 wasan aan u soo sheegnay. Hayru hulaaigii ayuu bilaabayaa. Hayru hulaaiga waa rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Ficlina sudaasi ma dhaafo. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadda ayuu keeni doonaa baabu tasriif. Yani ficliga hadduu mujarad yahay rubaaci baa ugu badan, faclala. Haddii la ziyaadiyaana sudaasi ma dhaafo. Waa yahay. Haddaba ficliga hayru hulaaiga ah waa rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi, saddexdaa wasan weeye. Masdarkooda qiyaaska ah siduu u imaanayo way sahlan tahay. Waxay ku sahlan tahay ficliga rubaaci haddii uu yahay, sartii mujaradka ahayd ee faclala ahayd Iyo masiidkii labadaa u kala qaad. Faclala wuu keeni doonaa, laba masder ay leedahay oo mid weliba shaad uu ku sheegi doono. Xag iidhig masiid hadduu yahay rubaaciga, saddex wasanoo qiyaasu lahaa: afcala iyo faacala iyo facala. Saddexda masder buu leeyahay, saddexdaa wasan buu leeyahay: afcala, faacala, facala. Ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawalla. Ka aclama iyo waalaa iyo walla waa afcala iyo faacala iyo facala, saddexda wasan buu leeyahay. Waa yahay, waa qiyaas ahaan saddexdaa wasan. Wasanka hore afcala ah hal masdara qiyaas ah, muxuu yahay? Ifcaal. Afcala ifcaal in akrama ikraaman, acdaa icdaa'an, afcala ifcaal ayaa u qiyaasa. Ifcaal marka lagu keenayo waa hadduusan caynta ka jiranayn. Caynta hadduu ka jiran yahay ifcaal, dee ifcaal u fiirso, caynta alif reebanaa ka dambaysa masderka ifcaal, soo maaha? Cayntiina xarfulcilay noqotay. Labadaa xaraf mid baa la xadfi. Kee la xadfayaa? Baabu tasriif, baabulibdaal wuxuu ku keeni doonaa caynta masderka in la xadfayo, laakiin waa laisku khilaafsan yahay. Adigu waxaan u jeedaa alifta masderka la xadfi, waa la isku khilaafsan yahay. Alifta masderka la xadfi iyo caynta ficligaa la xadfi iyo khilaaf baa ka jira. Kii la doonaha la xadfo. Marka la xadfo ta baa laga soo ciwad qaadani sida faraha badan, oo sida waa aqaama oo kale, iqaamatan ayaa lagu keeni. Aqaama iqaamatan waa haddaan la idaafaynin. Haddii la idaafeeyo taadii laga xadfaa waa badan, oo wa iqaami salaati keli la yidhaahay. Aqaama iqaamatan soo maaha? Wa iqaamati salaati lama dhihin, iqaami salaati. Taadii in la iska xadfo waa dhici karta haddii la idaafeeyo. Haddaan la idaafaynin se ta'daasi way laazimi, waghaaliban taa laazim waa tan uu leeyahay. Afcala masdarkeeda hal masdaro qiyaasay leedahay, ifcaal. Caynta haddayan ka jiranayn, caynta hadday ka jiran tahayna cayntii baa la xadfi ama masdarka aliftiis baa la xadfi, ta baana laga soo cood qaadanay. Xagga u dhigtaas waa sahlan tahay. Wasanka labaad waa faacala. Ulaaiga hal xarf lagu ziyaadiyey qiyaaskiisa laba saddex wasan buu lahaa. Afcala sheegnay, faacalaa timid. Faacala laba masdaroo qiyaasay leedahay, ficaal iyo mufaacala. Wuu keeni doonaa lifaacala alficaalu walmufaacala, isagaa soo wada. Labadaa masdaray leedahay. Waa yahay, qaatala qitaalan iyo muqaatalatan. Xagga u dhikaale, wuu keeni doonaaye. Wasanka saddexaad waa facala oo ceenta ay tadciifsan tahay. Facala hal masdaroo qiyaasay leedahay, tafciil ayay leedahay. Qadasa taqdiisu ka qudisa taqdiisu kanuu ku leeyahay wey, oo kallama takliim, karama takriim in lagu keeno waa hadduusan laamta ka jiranayn. Laamta hadduu ka jiran yahay tafciilna waa lagu keenaa. Tafciil qabla alaakhirka ya baa taalla, laamtii jiraneed iyo yadiyaa isku bannaanaani, mid in la xadfo. Tafciil yadeedaa la xadfi ama yadii reerka u dambaysa midii la xadfaba, ta'na laga soo ciwad qaato oo zakaa taskiyatan la yidhaahdo. In ma aha asalkiisa la isaga keeno, tafciil la keeno, zakaa taskiyan la yidhaahdana waa dhici karta. Waa yahay, thulaathi masaadirtiisa xaggaa kaga baxa, oo afcala ifcaal ayaa u qiyaasa hadduusan caynta ka jiranayn, taa lagu daray hadduu caynta ka jiran yahay. Faacalana laba masdar bay leedahay, wuu keeni doonaa, ficaal iyo mufaacalay leedahay. Facalana tafciil masdarkaasay leedahay laamta hadduusan ka jiranayn. Hadduu laamta ka jiran yahayna tafciilatan ayaa lagu keeni. Tafciil in lagu keenana waa suruuda. Thulaathi halkaa kaga baxa, waxaan ujeedaa rubaaci halkaa kaga baxa. Khumaasi baa ku yimid. Ficliga khumaasi hadduu yahay, sidiisaba ficli khumaasi haddaad dhegtaada hadday ku dhacdo, taaulmasiidaa lagu bilowda ama hamsatulwasli, xaraf kale ma lagu bilaaban karo. Ficliga marba hadduu khumaasi noqdo laazim taaulmasiidaa lagu bilowday ama hamsatulwasli baa lagu bilowday. Hamsatulwasli xagga ii dhige, taaulmasiida haddii lagu bilowdo ficliga laftiisi baad keeni, xarafka afraad baad godi, xarafka raabica keliyaad godi, masdaruu noqonaya. Takallama soo maaha? Ta iyo kaaf iyo laba laam iyo miim waaye. Labada laam midda horaa reeban, tan dambe waa xarafkii afraad oo waxaa ka horeeyaa ta iyo kaaf iyo laam reeban, saddexdaasaa ka horeeya. Laam fadxisan ayaa afrayni, laamtaasaa damini.
Takallama takaluman, masdaruu noqonaya, war kale ma jiro. Waaya taqaatala taqaatulan, tadaaraba tadaaruban. Yani ficliga taaulmasiidaba haddii lagu bilowdo, xarafkiisa afraad unbaad damini. Mar haddaa xarafkii afraad damiso, masdaruu noqoni. Xagga dhig. Hamsatulwasli haddii lagu bilowdaa timid, ficliga khumaasi haddii uu yahay hamsatulwasli lagu bilowdo, iyo sudaasi oo dhan hamsatulwasliabaa lagu bilowdaa. Sudaasi aan hamsatulwasli lagu bilaabin ma jiro. Sudaasi oo dhanna hamsatulwasligaa lagu bilowdaa. Khumaasiga qayb ka mid ina hamsatulwasligaa lagu bilowdaa. Ficliga marba hamsatulwasli haddii lagu bilowdo, ficligaad laba shaqa ka qabani, masdaruu noqonaya. Laba shaqa keliyaad ka qabani, masdaruu noqoni. Labadaa shaqa maxay tahay? Xarafka saddexaad waad kasrini, qabla alaakhirkana alif reebanaad dhigi, khalaas, masdaruu noqonaya. Sida inalaqa, in hamzada iyo nuunta waa laba xaraf, da'da ayaa waxay tahay xarafkii saddexaad, kasri da'daas, qaaf baa u dambeeya, qaafka hortiisana alif reeban dhig, intilaaqan masdaruu noqoni. Waa khumaasigii. Sudaasi hadduu yahay waa sida istakhraja, alifta iyo siinta waa laba xaraf, ta'daa xarafkii saddexaada, kasri, qabla alaakhirka jiim baa u dambeeyaaye, ra'da iyo jiimka dhexdoodana alif dhig, istikhraajan. Istakfara istikfaaran, masder buu noqoni. Waa hadduusan caynta ka jiranayn. Caynta hadduu ka jiran yahay, hee qablaalaakhirka alifkii la dhigi lahaa iyo cayntii baa isku banaanaanayo, laba xarf xarfulcillo ah, mid baa la xadfi. Marka la xadfana ta aad ka soo ciwad qaadani oo isticaada isticaadatan baad leedahay. Waa yahay ficli istaqaama istiqaamatan. Waa yahay ficliga muxuu ahaa khumaasiga qaybtii hamsatulwasliga lagu bilowday iyo sudaasiga hamsatulwasli waxaan ahaynba laguma bilowday, masaadirtiisana halkaasaad kaga baxday. Waxaa kuu soo haray sartii mujaradka rubaaciga ahayd, wuu keeni doonaa, laba masdar ay leedahay, mid buu shaadku sheegi doonaa, waan maraynaa wakuka. Wagayru dii alaaثatin, saddex mid u saaxiib ee geyrkii, maqiisu masdarihi, masdarkiisa qiyaaskii, ka qudisa taqdiisu wey. Yani waa thulaathi hal tadciif caynta lagu ziyaadiyey, hal masdar ay leedahay tafciil, waa hadduusan laamta ka jiraneen. Ka qudisa waa la tahiray, attaqdiisu tahiridii. Hadduu laamta ka jirayn ka waran? Wazakihi tahir taskiyatan. Laamta hadduu ka jiran yahayna dee waxaad xadfi laamtii ama tafciil yadeedii baad xadfi, kadibna ta ka soo ciwood qaado, taskiyatan dheh. Wa ajmilan waa thulaathi hamze lagu ziyaaday, afcala waaye, ifcaal ayuu masdarkeeda ku imaanay. Ajmilan waa amarkiye, ajmilan qurxi, isqurxi, ijmaala man ruux isqurxintii, tajamala isqurxiye, tajamulan isqurxin isqurxiye. Ajmala waa ficli, ajmil waa ficlu amarkii, ijmaalana waa masdarkiisi. Waa hadduusan caynta ka jiraneyn. Caynta hadduu ka jiran yahay, ta baa laga soo ciwad qaadani. Caynta inta la xadfo ama ifcaal masdarka aliftiisii la xadfo ayaa ta laga soo ciwad qaadanayo, iqaamatan baadee wuu soo wadaa. Tajamala wuxuu u jeedaa ficliga taaulmasiida haddii lagu bilowday, hal shaqaad ka qabani, xarafka afraad ungod, tajamulan dheh, tajamala tajamulan. Wa ajmilan isqurxiniyowne, ijmaala man ruux isqurxintii, tajamala isqurxiye, tajamulan isqurxin. Wastacid magangal, hamsatulwasliga kii lagu bilowda weeye, istacid isticaadatan. Marka hamsatulwasli baa lagu bilowday, laakiin cayntuu ka jiran yahay. Mar hadduu caynta ka jiran yahay waa xadfi, taana waad ka soo ciwad qaadani. Wastacid magangal isticaadatan magangelid. Uma aqim, aqimna waa afcaladii hulaathigii hal alif lagu ziyaadiyey ee uu lahaa waajmilan ijmaala uu ku lahaa. Hadduu caynta ka jiran yahay, ta baa laga soo ciwad qaadanaya asna. Wa aqim jooji, iqaamatan joojin. Wa ta'da wadaak takani ataau ee ta'da lazima wuu laazimay haaliban sida haalibka ah haddaan la idaafaynine. Wamaa yali laakhiru.
Hamsatulwasli haddii lagu bilowdo ka waran, waa ficli khumaasi ah qayb ka mid ah iyo sudaasigii oo dhan. Maxaad ka qabani? Laba shaqaad ka qabani. Raabicaad kasrini, aalidkan ujeeda, aalidka waad kasrini, qabla alaakhirkana alif reebanaad dhigi. Waa hadduusan caynta ka jiranayn. Hadduu ka jiran yahayna ta aad intaasu soo wadaa. Wamaa waxa waftaxan fadxi niyowni maa waxa yelii uu ku xigo alaakhiru aakhirka waxa uu ku xigo fadxi muddo madna fadxiyo mad wa muddo madne anaa khalday wa muddo mad maa waxa yelii ku xiga alaakhiru aakhirka waxa uu ku xigo mad oo alif ku taag waftaxan fadxina maca kasri tilwi thaani xarafka labaad midka ku xigo, xarafkii saddexaad garo, xarafka labaad midka ku xigo kasrihiisii lala qabo mimaa kii uftutixa lagu furfurtay bihamzi wasli hamzatulwasli kasdafaa wey istifaa'an ku keen. Wadumma god rubaacigii buu dib ugu noqday oo tajamala tajamulintii ah. Wadumma god maa shayga yarbacu afraynayo fii amhaali qad talamlama talamlamal ibilu geeli baa ururay talamluman oo xarafka afraadka dami. Dakara fii hadihi alabyaat wuxuu ku sheegay musanifka masaadira hayri hulaathiyi hulaathiga heyrkii masaadirtiisa wahiya maqiisatun kuluhaa. Waxaa jira wagayru dii halaaثatin maqiisu masdarihi, sidaa ayaan u macnaynay, taasaana saxiixa. Bacdi baa waxay qorayaan, waana tan uu sharxayo Ibnu Caqiilka, wagayru dii halaaثatin maqiisun masdaruhu oo la yidhaahdo wagayru dii halaaثatin saddex mid u saaxiibay heyrkii maqiisun qiyaas weeye masdaruhu masdarkiisa qiyaas weeye. Macnaha wuxuu noqonayaa hayru thulaathi sidiisaba masaadirtiisa oo idin waa wada qiyaase, shaad ma leh yuu noqonayaa, waana daciif warkaasi. Shaad waa leeyahaye qaybta qiyaaska weye wuxuu ka hadlaya. Ibnu Caqiilkana wuxuu sharxayaa dhammaan inay wada qiyaas yihiin siduu sheegaya. Fiiri marka, dakara fi hadihi alabyaati wuxuu ku sheegay musanifka masaadira hayri thulaathiyi wahiya maqiisatun kuluhaa kulaha dhammaanteed waa wada qiyaas. Famaa wixii kaana ahaaday calaa wasni facala wixii ahaaday faima an yakuuna inuu yahay saxiixan aw muctalan. Fain kaana saxiixan haddii uu yahay famasdaruhu calaa tafciil naxwu qadasa taqdiisan wa minhu qowluhu tacaala wakallama allahu Muusa takliiman. Wayaأti wuu imaanay aydan noqodee calaa wasni ficaalna wuu ku imaan. Ficaalkaasi shaad wey, qiyaas maaha. Weliba markuu wax la badinayaa lagu keenaa kadaba kidaaban la yidhaahdo, ka qowlihi tacaala wakadabuu biaayaatina kidaaban. Wayaأti wuu imaani calaa ficaal oo caynta la tadciifiya la takhfiifiyana wuu ku imaanay ficaal bitakfiifi alcayni. Waqad quri'a wakadabuu biaayaatina kidaabanna waa la akhriyo oo la fududeeyo. Marka shaad wey labada bitakfiifi daal. Wain kaana muctalan haddii uu yahay famasdaruhu kadalika masdarkiisa tafciil buu ku imaanay, laakiin tuxdafu waa la xadfi yaa u tafciil masdarka yadiisi baa la xadfi, saasuu u wadaa asagu. Wayucawadu canha waxaa laga ciwad qaadanaya ataaw fayasiiru masdaruhu wuxuu noqonaya calaa tafcilah naxu zakaa taskiyatan wanadara waxaa naadira majiihu imaatinkii calaa tafciil lagu keeno asagoo shaada asagoo jiran, ka qowlihi baata tunazii dalwahaa tanziyan kama tunazii shahlatun sabiyan. Baatat waxay ahaatay gabadhii tunazii mid luli dalwahaa wadaanteeda tanziyan lulitaan kamaa tunazii sida ay u lusho shahlatun habar gabowday sabiyan canug yar. Yacni canug yar sida loo ciyaarsiiyoyay wadaanta u ciyaarsiini. Marka wadaanta baryaheedu ku jeedaa saxasay yidhaahdaan. Baatat waxay ahaatay tunazii mid luli dalwahaa wadaanteeda tanziyan lulitaan kamaa tunazii say u lusho shahlatun habar gabowday sabiyan canug yar sida ay u lusho. Maxalu shaahidka tanziyanta waay, tanziyan tafciil buu ku keenay isagoo laamta ka jiran. Wain kaana haddii uu yahay mahmuusan facalihii hadduu mahmuus yahay oo hamza u dambaysa walam yadkuruu musanifu hunaa muusa sheegine famasdaruhu calaa tafciil lagu keen masdaruhu calaa tafciil weeye wa calaa tafciilatina waa ku imaanay. Oo sideedaba hamsaha xarfulcilo ahaanna waa loo iclaaliyaa haddii la doono, haddii la doonona xarfu saxiixa laga dhiga, waa markuu dhexda ku jiro ama aakhirka uu yaalee. Hadda sa'ala waa mahmuusulcayn, maca daalika marmaraa saala la iska yidhaahdaa oo aliftii la cilaaliyaayo hamsadii la cilaaliyaayo alif loo bedelaa, sida isagoo wow iyo ya oo kale saala la yidhaahdaa. Sal bani Israa'iila dib meesha ka timid weye sal oo saala yasaalu buu mudaarica noqoni, ilaa sa'ala mahmuusulcayn buu ahaa yafcalu waa noocii la fadxinayey. Yas'alu markuu ku yimaado aliftii hamsadii alif u bedel yasaalu buu noqoni, amarkii muxuu noqonay? Sal, sal buu ku imaan sal bani Israa'iil.
Waka beyd baa jiray, muxuu ahaa? Saalat Hudaylun rasuulallaahi faaxishatan, dallat Hudaylun bimaa saalad walam tusibii. Nin reer Hudeyla soo islaamay ka rasuulka u yeeray, islaam buu dhahay. Markaas wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, ani waa soo islaamiye, laakiin laba arrimood hali ii fasaxo kulaha, zine iyo khamre iyo waxaas aniga haliisa war waxaas ma jiraan." Marka koo gabyaya oo wuxuu yidhi: saalat Hudaylun, reer Hudayl waxay weydiisteen rasuulallahi faaxishatan ay weydiisteen kulaha. Dallat Hudaylu, reer Hudayl waa lumeen, bimaa saalat waxay weydiisteen, walam tusibanaa ayaan siibin. Saalat waa sa'aladii oo la iclaaliyey, mur bixarakatii qoladii la dhihi jiray waa yahay. Wain kaana mahmuuzan walam yadkur lmusanifu hunaa famasdaruhu calaa tafciil ayuu noqoni wa calaa tafcilati, naxwu khataa wuu ku gefe takhdii'an wa takhdi'atan. Khata'a wuu ku gef xukmiye wey oo kafara oo kale waaye, takhdii'an wa takhdi'atan. Wajaza'a wuu qaybiyey tajzii'an wa tajzi'atan. Wanaba'a wuu u warramay tanbii'an wa tanbi'atan. Wain kaana calaa afcala haddii uu yahay faqiyaasu masdarihi, masdarkiisa qiyaaskii calaa ifcaala ayuu noqonay, naxwu akrama ikraama waajmala ijmaala waacdaa icdaan. Haada idaa lam yakun waa hadduusan ahayn muctala alcayn. Fain kaana haddii uu yahay muctala alcayni nuqilat waa la rari xarakatu caynihi, cayntiisa xarakadiisa, ilaa faa'il kelimati loo rari, waxudifat cayntii baa la xadfi. Saasuu ku wadaa alifulmasdarka la xadfina qoraale. Wa cuwida canhaa taa u ta'niis ayaa laga ciwad qaadanaya haaliban sida badan, naxwu aqaama iqaamatan, walaslu wuxuu ahaa iqaaman, fa nuqilat waa la raray xarakatul waawi, wowda xarakadeeda ayaa ila alqaafi loo raray. Iqwaaman buu ahaa asalka. Waka lisaakinin saxanquli taxriika min diliinin aatin cayna ficlin kaabin buu keeni doonaa musanifka. Yacni aliclaalu binaqli wax la yidhaha. Iclaalka wuxuu u qaybsamaa aliqlaalu bilxadfi, aliclaalu bilqalbi, aliclaalu binaqli. Aliclaalu binaqli waxa weeye caynta hadday xarfulcilo noqoto, xaraf ka horeyna uu reeban yahay, xarakadii cayntaa la qaadi, xarfu saxiixii ka horreeya xarakada la saaray. Iqwaaman u fiirso hadeer, wowga fatxa saaran, qaafkana waa reeban yahay. Fatxaha wowga qaad, qaafka saar. Markaad saarto waxaad leedahay taxaraka xarfulcilati asaalatan. Xarfulcila markii hore hadma xarakaysna, ila xarakada waad ka qaaday. Asaalatan markii hore waa xarakaysna. Wanfataxa maa qablahu alaan, hadda waxaa ka horaa fadxisan oo qaafkii waa fadxisan yahay. Qulibat alifan, alifaa loo bedelay. Alif marka loo bedelay, alifulmasdarkii bay isku banaanaadeen, midaa la xadfi. Isaga wuxuu ku wadaa aliftii ficliga ya-da ka soo gadoontay, waawda ka soo gadoontay in la xadfay, sidaa ayuu ku wadaa. Waka walaslu wuxuu ahaa iqwaama, fanuqilat waa la raray xarakatu lwaawi ila alqaaf, waxudifat waa la xadfay, wacuwida canha taa u taaniis ayaa laga soo ciwad qaatay, fasaara wuxuu noqday iqaamatan. Wahada huwa almuraadu biqowlihi uma aqim iqaamatan. Waqowluhu waqaalibada taa lazim waxa weeye ishaara ilaa ana maa wixii dakarnaahu aan sheegnay min ana taada tucawadu in la ciwad qaadanaya haaliban sida haalibka ah, inay ishaaratu ishaaro weeye ilaa maa shay dakarnaahu aan sheegnay ayaa la ishaarayaa. Oo muxuu yahay ka aan sheegnay? Min ana taa tucawadu in la ciwad qaadanaya haaliban. Waqad jaa xadfuha ka qowlihi tacaala wa iqaami salaati marka la idaafeeyo. Wain kaana calaa wasni tafacala haddii uu yahay faqiyaasu masdarihi tafaculan weeye. Raabica la daminaya bidami lcayni, naxwu tajamala tajamula, watacallama tacalluma, watakarama takaruman. Wain kaana fii awalihi hamzatu waslin kusira waa la kasrini haaliثuhu, waziida alifun ayaa la ziyaadini qabla aakhirihi, sawaaun kaana ahaya calaa wasni infacala oo hulaai ah, waxaan u jeedaa khumaasi ah, aw iftacala waa khumaasi wax oo dhan, aw istafcala oo sudaasi ah, naxwu indalaqa intilaaqa, wastafaa istifaa'a, wastakhraja istikhraaja. Wahada macnaa qowlihi wamaa yali laakhiru mudda waftaxan. Fain kaana haddii uu yahay istafcala, haddii uu yahay muctala alcayni, caynta mid ka jiran, nuqilat waa la rari xarakatu caynihi ilaa faa'i kelimati sidii horoo kale, waxudifat wacuwida canha taaniithi luzuuman, naxwu isticaada isticaadata, walaslu isticwaadan buu ahaa, fanuqilat waa la raray xarakatu lwaawi ila alcayni ayaa loo raray, wahiya faau lkelimati, waxudifat waa la xadfay, wacuwida canha taawta ayaa laga soo ciwad qaatay, fasaara wuxuu noqday isticaadatan. Wahada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisi weeye wastaciid isticaadatan. Wamacnaa qowlihi waduma maa yarbacu fii amhaali qad talamlama, wuxuu u jeedaa macnihiisa waxa weeye anahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana alficlu calaa wasni tafaclala hadduu noqdo tafaclala, Sartii mujaradka ahayd oo hal xaraf lagu ziyaadiyey, hal wasanoo qiyaas baa bay lahayd, tafaclala keliyay lahayd. Hal xaraf marka lagu ziyaadiyo, laba marka lagu ziyaadiyana laba wasanoo qiyaasay lahayd. Yakuunu masdaruhu wuxuu noqonay calaa tafaclulin bidami raabicihi, naxwu talamlama alibilu talamluman watataxraja tadaxrujan. Marka taaulmasiida wixii lagu bilowdo ilaa noocaas ah. Ficlaalun ow faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniyan laa awalan. Ficlaanu ow faclalatun lifaclalay u sugnaadeen. Wajcal ka yeel maqiisan qiyaas haaniyan kan dambe, laa awalan kan hore ha ka yeelin. Faclala waa sartii mujaradka ahayd, rubaaciga ahayd. Sartaa rubaaciga ahee mujaradka ah laba masder bay leedahay. Faclala sooma ahayn, taa un ku dar, faclalatun masdaru noqona, masderkaasaa qiyaas ah. Kan labaad waa in ficlaal lagu keeno. Ficlaalka waa shaad buu leeyahay musanifka. Shaad si kale uma ahee, mudaacaf markuu yahay ficliga, ficligii rubaaciga ahaa mudaacaf markuu noqdaa ficlaal lagu keenaa. Rubaacigana mudaacafkiisa, ulaaiga mudaacafkiisa iyo rubaaciga mudaacafkiisa waa kala bedelan yihiin. Ulaaiga rubaacigiisa waa laamta iyo caynta isku nooca. Laamta hal isku idqaamo la isku idqaamin. Laamta iyo caynta hadday isku nooc noqdaana mudaacaf la yidhaahdaa ulaaiga. Rubaaciga mudaacafkiisa fa'da iyo labada laam midda horaa isku nooca, caynta iyo labada laam midka dambaa isku nooc noqonaya. Yacni waa sida zalzala oo kale. Zalzala, zalzala, fa'da kelimada faadeeda iyo labada laamee reerka u dambayni lahaa tan horaa isku nooco, laba za weeye. Waa yahay caynta ficliga oo laam ah iyo laamta reerka u dambaysana waa isku nooc. Zalzala mudaacafka rubaaciga noocaas u yimaadaa. Kaasaa wuxuu ku yimaadaa qiyaas ahaan ficlaal. Zalzala zilzaal, zalzalatan kuma badna ee zalzala zilzaalan ayuu ku yimaadaa. Wakaa ficlaanu ow faclalatun lifaclala ayuu u sugnaaday. Wajcal ka yeel aaniyan kan dambe maqiisan qiyaas ka yeel, laa awalan kan hore ha ka yeelin. Ya'tii masdaru faclala wuxuu ku imaanay calaa ficlaal ka daxraja dixraajan wasarhafa wuu u raaxeeyey sirhaafan, wa calaa faclalana wuu ku yimaada faclalatin, wa huwa almaqiisu fiihi kan qiyaaska awey, naxwu daxraja wuu weelaanweliyey, wuu soo tuuro dixraajan, wa bahraja bahrajatan. Bahraja waa famiyaatalow maca sukuun, wa bahraja bihraajan, wasahrafa wuu u raaxeeyey sarhafatan, bahraja bahrajatan. Bahraja miyuu idiin qoray? Muxuu qoray? Ya bahraja marka ma fasiray hoos? Muxuu ku fasiray?
أتى بالباطل والرديء.
Ahraja baatiluu la yimid miya? Waa ku kaas. Waa yahay. Lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru maa mara asamaacu caadala. Lifaacala ayuu u sugnaaday alficaalu walmufaacala wagayru maa shay keyrkii mara maray assamaacu maqal ayaa caadalahu la ekaaday. Yani wuxuu leeyahay faacala waa thulaathi hal xaraf lagu alif dhexda lagu ziyaadiyey oo rubaaci sidaa ku noqday. Faacala laba masdaroo qiyaasay leedahay, ficaal iyo mufaacala. Alficaal walmufaacala, qaatala qitaala wamuqaatala, daaraba diraaba wamudaarabata, jaalasa jilaasa wamujaalasatan, labadaa masdaray leedahay, waana qiyaas labadaba. Wuxuu ka dhammeeyey hayru thulaathiga iyo thulaathiga masaadirtoodii kulli waa dhameeyey. Markaasuu wuxuu raaciyey wagayru maa mara samaacu caadala. Intaa aan soo sheegnay qiyaas weeyaane, wixii garab maraa waa samaac. Marka macnihii markii hore uu fasirayey Ibnu Caqiilka kanaa ka hor imaanaya, oo wuxuu fasiray wagayru dii alaaati maqiisun masdaruhu, masdarkiisoo dhan waa wada qiyaas, noocaasuu fasiray, soo mahayn u sharxay. He wagayru maa mara samaacu caadala, intani qiyaas bay ahayde, wixii garab mara waa samaac oo shaad bay noqonay. Wakaa lifaacala ayuu u sugnaaday alficaalu walmufaacala labadaa masdar, wagayru maa shay keyrkii marna maray assamaacu maqal ayaa caadalahu la ekaaday. Caadala wuu la ekaaday oo caadala waa calaa wasni faacala loo bineeyey wey, ama caada wuu u noqday, lahu kaasuu u noqday, labada saxiix. Kulu ficlin calaa wasni faacala famasdaruhu alficaal walmufaacala, naxwu daaraba diraaba wamudaarabata, waqaatala qitaala wamuqaatalata, wakhaasama khisaama wamukhaasamatan. Waashaara biqowlihi wagayru maa mara ilaa aakhiri, ilaa ana maa wixii warada soo arooray min masaadiri gayri thulaathiyi calaa khilaafi maa mara yuxfadu, waa la xifdini, walaa yuqaasu calayhi. Wamacnaa qowlihi caadalahu Kaana samaacu samaacaya lahu kaa wuxuu u yahay cadiilan mid la siman, oo falaa yuqdamu calayhi laguma dhiiran karo, falaa yuqdamu calayhi laguma dhiiran karo ilaa bihabtin, nin sugan xaggii inuu ka yimaado mooye. Ka qowlihim hadalkoodii weeye fii masdari facala almuctali tafciilan, tafcilatan in lagu keenay ahayd maano, naxwu baata tunazi dalwahaa tanziyan, waa naga soo marnay. Walqiyaasu tanziyatan buu ahaan la. Wa qowluhum hadalkoodii weeye fii masdari xawqala, xawqala xawqalatan in lagu keenay ahayd, xiiqaalan ay ku keeneen. Muxuu ahaa? Xawqala wuu soo gotay, xiiqaalan soo godasha. Wa qiyaasu wuxuu ahaa xawqala naxwu daxraja daxrajatan oo kale. Wa min wuruudi xiiqaal waxaa ka mid ah qowluhu yaa qowmi qad xawqaltu ow danowtu wa sharu xiiqaali rijaali lmowtu maa lii idaa ajdubuhaa sahaytu akibaran hayaranii, akibarun hayaranii ambeytu. Wax saasa ka horreeyey. Maa lii waxaa ii sugnaaday idaa ajdubuhaa wadaanta marka aan soo jiidayo, ceelka shubayo, wadaanta aan soo jiidayo, sa'aytu waan daalayaaye, markiiba waa daalayaa. Akibarun duqnimo miyaa hayaratnii i bedeshay, miyaan duqoobay, ambeytu ama gurigaa i bedelay. Yaa qowmi qoladaydiyey qad xawqaltu waan soo gotay, ow danowtu waan u dhowaaday. Wa sharu xiiqaali rijaali ragga soo godashadiisa kan ka shar badanna almowtu dhimasho waaye. Yani inuu soo goto inuu dhinto baa kasii daran kulahaa, iska noolaaday ha soo goto hadduu rabe. Walow taqawasa dahru buu yidhi Minhaaj, ninkii hadduu dhabarka qaansi noqdo sidaa waa tukanaa, heesaas buu isaga tukanaa see la yeela. Walow taqawasa dahruhu xataa saara ka raakicin kulaha, nin rukuucsanaaba loo malaynaa markii la arko dhabarkaa soo guto waa duqoobay, hee sidaa buu isaga tukanay, la dhihi maayo istoosiniyow, ma istoosin karee waka. Yaa qowmi qad xawqaltu waa soo gotay, ow danowtu ama waan u dhowaaday. Wa sharu xiiqaali rijaali ragga soo godashadiisa kan ka shar badan almowtu dhimasho wey. Maxalu shaahidka xawqaltu xiiqaal ayuu ku keenay masdarkii. Wa qowluhum hadalkoodii weeye fii masdari tafacala waxay ku keenaan tificaal, tafacal. Waman yasil bitifcaalin tafacala walficaala facala facbudu bimaa facala, soo ma ahayd? Tificaal ruuxii ku keena iyo wuxuu sameeyey kuma hadi kulaha, waa fiican yahay ninkaas, samaac fiican u hayaaye, saasuu u wadi yaa lamiitu afcaalki. Wa qowluhu fii tafacala tificaal, weliba markii wax la badinay weeye. Naxwu tamallaqa wuu isku dhadhejiyey, timillaaqa isku dhadhejin. Tamaluqa waxaa la yidhaahdaa waa ficli xun, tamallaqa waa xun yahay, laakiin tajamulka fiican, mujaamalada fiican. Tamaluqa waxaa weeye ruux inaad isku waxaad jeceshaad iska dhigaya, salaantaad ku badin iyo muxuu ahaa waka waxoogaa un in waxoogaa u haysto rajo kaa hays ood isleedahay maalin qadaha kaa bixi waxaad isleedahayba, tamaluqaa la yidhahdaa, ma ficna. Waayo mujaamalada waxa weeye iyo musaanaca, mujaamala iyo musaanaca iyo waxa weeyaan ruuxa inaad sabsabto oo markaad wax u sheegayso wuu ku khilaafsan yahay, markiiba go'aan adag inaadan kala hortegin, oo marka hore aad iska dhigto wax waafaqsan ahaan si aad u soo dhoweyso. Marka khilaaf badan inuusan idiin dhexaynin, wax la xallin karo uu idiin dhexeeyo inaad ka dhigto sahasho, muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa mujaamala, musaanacana waa la yidhaahdaa. Saymtu takaaliif alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yas'ami ra'aytulmanaaya maxay ahayd? Ra'aytulmanaaya khabda cashwaa man tusib tumidhu waman tuqdi yucamar fayahrami waman laa yusaanic fi umuurin kaiiratin yudaras bianyaabin wayuda bimasamil. Zuhayr bin Abi Salma xikmadiisa ay ka mid ahayd. Waman lam yusaanic, qofkaanan mujaamalo samaynin, fii umuurin kaiiratin, arrimo badan mujaamalo ruuxan ku samaynin, yudaras bianyaabin, cidiyaha lagu qaniini, wayuda bimansamin, lugtana waa lagu joojini. Yani qofka waa laga qaalib noqoni buu ujeeda. Wax walba haddaad lakad ka noqoto ood isku taagto, dee waa laga adkaanaya marka dambe. Lakadnimo ma fiicno. Adduunyada xataa waa fahantay lakadnimada wax fiican inayan ahayn. Dictatori ma fiicnaa lagu dhahaa. Lakad waa dictatori haddaad maqasho, yani waa qof cid kale aan waxba ka dhegaysanaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaah markuu la hadlayey, fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum haye washaawirhum. Yani Dictatorinimadii yaa la diidan yahay. Washaawirhum fi lamri, dadka la tasho, laakiin weligaa talaha wadin. Haddana faidaa cazamta fatawakal cala Allah, tasho ra'yigii. Markii wax la isku waafaqo warkaa fuli. Markii warkii la isku waafaqo inaad haddana dhexd markaa sii socota aad soo noqoto, kaale haddana waa tashanaynaa bal warkii waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa dadka la tasho, waa sidan yeel lahaa, go'aanka ma qaadan lahaa, fuli, khalaas. Waxay doonaa ha ka yimaado, hadduu khayr ka yimaado iyo hadduu shar ka yimaadaba adi lagu qabsan maayo. De waa ku heshiinaad leedahay warka inaan saa yeelo. Laakiin marka hore waa inaadan ra'yiga mustabid bira'yihi waa inaadan noqonin. Qawluhum fiima ka tafacala tafacul naxwu tamallaqat bilaaq. Wafaclatu limaratin kajalsa, waficlatu lihay'atin kajilsa. Wafaclatun facla limaratin buu u sugnaaday ka jalsatin weeye, waficlatuna lihay'atin buu u sugnaaday ka jilsatin weeyaane. Masdarkii muqayadka, masdarkii mutlaq ahaa ayuu ka soo baxay. Masdarka wuxuu u qaybsamaa laba qeyb, mutlaq iyo muqayad. Masdarkii mutlaq ahaa waa sidaa uu soo sheegay. Masdarka muqayadka ah waa masdarka mas'alulhay-a iyo masdarulmara la yidhaahdo. Ficliga inuu hal mar dhacay inaad dadka tusto haddii aad dooni, faclatun ayaad masdarka ku keeni. Yani masdar thulathi oo dhan faclatun aad ku keeni. Oo farixa faraxanso kumuusan imaanayni, farxatan aad ku keeni, hal mar uu farxe waaye, farxatan hal farxid waayahay. Jalasa juluusan soo kumuusan imaanayni oo fucuula, jalsatan ku keen waayahay. Waa masdarulmara. Masdarulhay-a, hay-a waa qaabka uu ficliga u dhacay. Ficliga sidee u dhacay? Qaab xun miyaa, qaab fiican miyaa, qaab adag miyaa, qaab sahlan miyaa? Qaabka inaad tustaad rabtaa. Waa ficliga thulaathiga, masdarkiisa ficlatun ku keen. Jalasa wuu fariistay jilsata alculamaa'i, culamada siday u fariistaan u fariistay si wanaagsan. Ama jilsata alfusaaqi, faasiqiinta siday u fariistaan u fariistay, ciyaala suuq u ahaa. Waayahay. Xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha kataba alixsaana calaa kuli shayin faidaa dabaxtum faaxsinuu adibxata waaye, ficlata waaye, masdaru marihii waaye, masdaru hayihii waaye. Adibxata qaab gowraca wanaajiya. Faidaa dabaxtum faaxsinuu adabxata kuma ku dhahaya yaa jira. Adabxata hal mar gowraca wanaajiya kulaha waa jira maaha. Adibxata qaab gowraca wanaajiya weeye. Waa yahay, waa masdaru marihi iyo masdaru heyihi. Wa faclatun limaratin ayuu u sugnaaday ka jalsatin weeye. Wa ficlatun oo fa'da la kasriyaana lihay-atin qaabkii ayuu u sugnaaday ka jilsatin qaab fariisigii wey. Idaa uriida haddii loo jeedo bayaanulmarati, mare in la caddeeyo, min masdari lficli thulaathiyi, ficliga thulaathiga maradiisa laga caddeeya, qiila waxaa la dhihi faclatun bifatxi lfaayi. Naxwu darabtuhu waan garaacay, darbatan hal garaac, qataltuhu waan dilay, qatlatan hal dil ayaan dilay. Haadaa idaa lam yubna almasdaru ma soo wado miya? Ha kan ma soo wado, inuu soo wadaan moodayay. Yacni waa masdarka hadduusan de wasankaaba ku imaanin oo ficliga masdarkiisii caadiga ahaa ee mutlaqa ahaaba faclatun hadduu ku yimaado ka waran. He markaa waaxidaad ku sifayni oo waxaad leedahay raxima raxmatan waaxidatan, raxmatan waaxidatan aad ku sifayni. Waa ka wamaratu lmasdari aladii tulaazimuhu bidikri waaxidatin tabdu liman caqala, soma naabit alafcaal. Wamaratu lmasdari aladii tulaazimuhu, masdarka ta'da ay laazimi maradiisa, bidikri waaxidatin tabdu liman caqala, waaxidaad ayaad raacini oo raxmatan waaxidatana taasuu wadaa. Marka hada idaa lam yubna almasdaru haddii aan la binaynin way calaa taa'i taaniith. Fain buniya calayha, ta haddii lagu bineeyo, wusifa waxaa lagu sifayni bimaa shay yadullu tusaya cala alwaxdati, waaxidnimada tusayo. Naxwu nacmatun waraxmatu, naxwu nacmatin waraxmatin wey. Faidaa uriida haddii loo jeedo almara wusifa biwaaxida ayaa lagu sifayni oo raxmatun waaxida iyo nacmatun waaxidaad leedahay. Wain uriida haddii loo jeedo bayaanulhayati, hay-a caddaynteeda, minhu masdarka xaggii laga caddeeyay, qiila waxaa la dhihi ficlatun bikasri faa. Naxwu jalasa wuu fadhiistay jilsatan xasanatan, fadhi wanaagsan, waqacada qicdatan, wamaata wuu dhintay miitatan, qaab dhimasho ayuu dhintay. Fii gayri di halaai bita almara washada fiihi hay'atun kalkhimra. Almaratu maradii bitaa'i bay ku dhehnaatay, fii gayri di halaai saddex mid saaxiibay keyrkii ayayna ugu dhehnaatay. Washada waxaa shaada hay'atun hay'a shaada fiihi hayru hulaaiga kalkhimrati weeyaane. Yani wuxuu leeyahay masdarulmara Hulaathiga wuxuu ku imaanaya calaa wasni faclatun, calaa wasni faclatin ayuu ku imaanay. Waa hadduusan masdarka ta wadanin, hadduu watana waaxida ku sifee xagga u dhig. Masdarulmara haddii aad dabacdo hayru thulaathi inaad ka keento ka waran. Masdarulmara haddaad dabacdo hayru thulaathi inaad ka keento, hee masdarkii caadiga ahaa unbaad keeni, ta un ku dar, khalaas. Mithaal akrama soo maaha, ikraaman sooma masdarku maanaynin, ikraamatan dheh. Akrama wuu sharfay, ikraamatan hal sharfid buu noqoni. Masdarulhay-a ka waran, maba laga keeno hayru thulaathi, masdarulhay-a kamaba yimaado. Alla ileh waxaa la arkay hayru thulaathi, thulaathi masiid ah, thulaathi la ziyaadiyey, masdarulhay-a in laga keeno shaadnimaa loo maqlay. Sidee looga keenayaa? Zawaa'idii baa laga xadfi, ficlatun baana lagu keenay. Ikhtabara wuu hagoogtay wey, ikhtabara wuu hagoogtay khimrata alculamaa'i, culamada ishagoogeedoo kale uu hagoogtay. Oo ikhtabara oo calaa wasni iftacala khumaasi ah yaa waxaa laga keenay masdarulhay-a, laakiin zawaa'idii baa laga xadfay, hamsadii hore iyo ta'diiba waa la xadfay, hulaathigii ayaa loo celiyey. Wakaa almaratu maradii bitaa'i ta bay ku dhehnaatay fii gayri di halaai, saddex mid saaxiibee geyrkii xaggiisa xaal ay ka ahaatay. Washadda shaad weeye fiihi hayru hulaathihi dhexdiisa waxaa shaad ah hay'at lhay-a kalkhimrati isdaboolidii weeye, ikhtabara khimratan. Idaa uriida haddii loo jeedo bayaanulmarati min masdari lmasiidi calaa masdarkii la ziyaadiy calaa thalaathati axrufin, ziida waa la ziyaadinaya cala almasdari, masdarkii waxaa lagu ziyaadinaya taa taaniith, naxwu akramtuhu ikraamatan wadaxrajtuhu dixraajatan. Washada waxaa shaada binaau ficlatin lilhay-ati in loo dhiso min gayri hulaahiyina laga dhiso, ka qowlihim hiya xasanatu lkhimrati, hiya gabadhii xasanatu lkhimrati qaab hagoogashadeeda mid ay quruxsan tahay wey. Fa banow way dhiseen ficlatan ayay min ikhtamara ka dhiseen, laakiin zawaaidii bay xadfeen. Wa huwa ninkii xasanulcimati, hay'atu cimaamaysigii cimaamad saarashadiisa way quruxsan tahay waaye. Fa banow way dhisteen ficlatan min tacamama, wuu cimaamaystay, wuu cimaamadaystay ayaa waxay ka dhiseen ficlatan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika.